Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Alxamdulilah, aniga waa fiicanahay. Wax la sheego ima gaarin, afkaa wax yar iga gaareen, laakiin marka loo eego khasaaraha meesha ka dhacay iyo ciidankii iyo dadkii kale ila socday, waxba aniga ima gaarin. Waa fiicanahay, ilaahina waa iga badbaadiyey. Ciidankayga 7 ka mid a ku dhimatay iyo darawalkii gaarigii ay saarnaayeen oo iga horreeyey. Marka iyagana sabir iyo imaan baan.
Bartilmaameedku ma isagu ahaa marka ma isagaa la eeganayay?
Ma oran karo, ma dhihi karo saa la eeganaya, laakiin gaariga qarxay iyo gaariga ciidanku waa isku dhaceen. Meeshuna waa jegboyntiga madaxtooyada laga soo galo oo dhinaca Xaawo Taako iyo tiyaatarka. Marka waa meel iska bartilmaameed u ahayd nimankan, marar badan ay wax ka sameeyeen. Waxaa dhici karta inaan isku aadnay.
Marka qaraxii goobtaas baabuurkaaga iyo baabuurkii kale ee qarax ayaa isku dhaceen iyo oo adiguna dhaawacu kugu gaaray, askartuna ay kaaga dhimatay. Guud ahaan khasaarahaasi inteebuu la ekaa?
Wallaahi khasaaraha waa badnaa, ku dhawaad 15 qof baan anigu arkay, waana ka badan karaan, dad la waayana waa jiraan. Baaritaankii iyo xaqiijintii ku jiraan hay'adaha amniga, laakiin aniga ciidankayga keliya 8 ahaa sida la ii sheegay madaxtooyada marka lagu daro, marka 15 ay gaarayeen ciidankii ugu horreeyay wax ku noqday. Dad shacabana waa jiraan. Waxaa la ii sheegay inuu weriyihii weynaha Cawil Daahir, Allah naxariisto, uu ku jiray. Sida la ii sheegay qaraxa koowaad uu ku jiray Cawil tiyaatarka ka dhacay, isagoo sida la ii sheegay ka soo baxay xarunta TV-ga Professor oo halkaas ka dhow. Marka isagana Ilaahay ha u naxariisto, imaana ka siiyo. Meesha waxaa u badnaa ciidankii madaxtooyada, iyagana dad baa wax ka noqdeen. Marka weli tirakoobkii si fiican looma xaqiijin, dadka qaarna waaba la waayey maaragtay hilbahoodii. Marka weli tirakoobkii aan wadnaa, waana xaqiijinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadkii meeshaas waxyeelada ka soo gaartayna waa uga taasiyanaya.
Meelahan hadda qaraxyadii maanta ay ka dhaceen oo ah meelo aad loo ilaaliyo oo sida aad sheegtay ciidamo kala duwan ay joogeen oo madaxtooyadii iyo ka agdhow iyo see wax idinka yihiin dayac intaas la eg inuu jiro?
Gaarigii labaad oo ku qarxay dhinaca Daljirka Daahsoon, waxay hay'adda NISA noo sheegtay in la qabtay dadkii gaarigaas watay oo gaarigu uu keligiis qarxay. Marka waxna ciidanku dee waxna waa qabanayaan, waxna waa ka farabaxsan karaan, laakiin baaritaan hadda wadnaa ma sheegi karno sidii uu ku soo gudbay oo uu meeshaas ku soo gaaray.
Ma jirtaa wax digniina? Warar waxaa jira ah in la sii sheegay baabuur qaraxyo sida inay magaalada soo galeen. Wax idinku aad hesheen laamaha amniga?
Maya, wax anagu marar badanaan helnaa xogag kala duwan, laakiin cid xaqiijin karta ma jirto goobta iyo waqtiga ay ku soo aadayaan. Laakiin xogag kala duwan oo ay hay'adaha amnigu helaan mar walbana waa helaan. Kuwa intaan ka badan oo ay ciidanku fashiliyeen waa jiraan oo mar walba dhaca, sida hadda kuwii maanta qaraxii labaad uu ka mid yahay. Ku dhawaad 15 qof baan anigu arkay, waana ka badan karaan, dad la waayana waa jiraan. Baaritaankii iyo xaqiijintii ku jiraan hay'adaha amniga.